Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenka si kasta haddii loogu galmoodo aan biyo bixin baynu insha Allah muuqaala ku soo qaadan doonaa. Waxaa jirta haween haddii si kasta galmada loo badiyo aan wax biyahi haba yaraatee aanay ka iman. Sidee bay arrintaasi u dhacdaa? Say suuragal u noqotay? Xaggay wax ka jiraan? Arrintaas aynu insha Allah muuqaala kaga jawaabi doonaa. Marka la eegayo biyaha haweenka, waxaa loo kala saaraa laba nooc. Qoyaanka koowaad ama biyaha koowaad waa ka ku yimaada kacsiga iyo baashaalka iyo taataabashada ku yimaada. Qoyaanka koowaad ama biyaha koowaadi keliya waxa ay qooyaan xubinka taranka haweenayda. Marka haweenaydu dareenka ama kacsiga hore ay hesho ee baashaalku uu ku bato, ayaa markaas xubinkeedu uu qoyaa. Waa mid u gogol xaadhaysa biyaha ninka ka imanaya iyo xubinka taranka ninka ayay u gogol xaadhayaan biyahaasi, waxaanay runtii ay sallaxaan garoonka si si fiican galmada ay ugu macaansadaan haweenayda iyo ninkuba, biyuhuna si wanaagsan biyaha ninka ka imanayaana si fiican ay u gudbaan. Markaa qoyaankaasi waa qoyaanka koowaad ee uu kacsigu keeno. Biyaha kale waa biyo iyagu soo boodan oo galmada iyo gariirka kacsiga ugu sarreeya ama marka xubinka ninku uu garaacayo xubinka haweenayda ee weliba in badan uu garaaco ayay ka yimaadaan. Haddaba waa halkan halka lagu kala duwan yahay. Halkan ayaa dumarku saddex nooc loo kala saaraa: kuwa soo daayo qoyaan yar ama biyo yar, laakiin aanay dabadda u soo bixin oo haweenaydu aanay arki karin. Waa marka gariirkii ay gaadho galmada, waa marka raaxadii ugu sarraysay ay gaadho, waa marka in badan shaqadii ay socoto. Markay ka imanayaan way dareemaysaa, way isbedelaysaa oo xataa miirdoonsoon iyo indharogasho ayay galaysaa, laakiin dabadda wax uga soo baxayaa ma jirto. Haweenka noocaasi way badan yihiin. Haddii hadhowta la weydiiyo, waxay ku odhanaysaa: "Anigu biyo malihi, biyana igama yimaadaan." Laakiin in wixii ka soo baxayay dareen ahaan way dareemaysay, dabaddana imay ugama soo baxaynin. Taasi waa marka koowaad. Haweenkaasi way badan yihiin oo waana siday u badan yihiin. Waxaa jira haween kale oo xilliga gariirka dareenka aadka u badan ay helaan, iyagu caadi biyuhu ay u soo boodaan oo qoyaankaa ka imanaya ama biyaha ka imanaya uu badan yahay, oo ay caadi u dareemaan oo ay caadi u arkaan oo dabadda uga soo baxaan oo si toosa ay u arkaan arrintan. Markaas dumarku inta badan waxay u badan yihiin kuwa keliya dareema ee iyagu isbedela markay dheecaankaasi ama qoyaankaasi ama biyahaasi ka imanayaan, laakiin aanay dabadda uga soo baxaynin. Sababtaas ayaa inta badan dumarku waxay aada ugu confuse garoobaan ama waxay ismoodaan inaanay biyo lahayn. Haddaba biyahan hore, kuwan biyaha yar leh, kuwa biyaha badan leh iyo biyahan dumarkee laga sheekaynaya, ma shahwadba? Maya, shahwad ma aha. Unugyo shahwad oo unugyadii haween taranka kuma jiraan. Haweenku tarankooda waxaa la yidhaahdaa ugxan, oo iyaga waxaa la soo daaya 28-kii bisha ayaa la soo daayaan. Gudaha ayaanay fadhiyaan oo biyaha raggu way doontaan oo gudaha ayay ugu tagaan, ee qoyaankan laga sheekaynaya kacsiga iyo dareenka ayaa keena. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Waxaana filayaa inaynu isa fahanay haweenka aan biyuhu aanay ka iman iyo kuwa ay ka yimaadaan iyo biyahan haweenku waxay yihiin inaanay ahayn shahwad unugyo ka kooban ama ugxaan ka kooban, ee ay yihiin keliya dareere ku imanaya dareenka kacsiga ee awoodaha uu kala leeyahay ee ka kala duwan. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.